Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalkan haddaad daawato ood dhammaysato, password dambe kaa lumi maayo, islamarkaana akoon dambe kaama xidhmayo, oo dhammaan wax walba safe ayay ku ahaanayaan. Sidoo kale waxaa jirta markaynu online shopping samaynayno, aynu isticmaalayno bangigeena, aynu onlineka wax ka iibsanayno, waxaa jirta xog xasaasiya oo Google ku kaydiyo, islamarkaana u sahli karta dadka hackerska ee dadka dhaca inay lacagtaada dhacaan oo aad aragtid akoonkaagii oo empty ah. Waxaa kaloo jirta haddii mar walba Gmailkaagu iska furan yahay, islamarkaana passwordkan uu kuu kaydsanay ama meel kugu qoran, inaad passwordka iska ilowdo, islamarkaana hadhow akoonka uu kugu ku khasbanaado inuu kaa xidhmo. Waxaa jirta option Google ku siinayo, islamarkaana adigoon passwordka hore haynin ama aan xusuusan ama meel kugu qoran, uu ku siinayo inaad passwordka bedelato, islamarkaana aad password cusub aad set garaysato. Maxaa ka fiican taana? Marka dhammaan waxaynu ku arkaynaa waxaasoo dhan step by step aynu muuqaalkan ugu arkaynaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale. Dhammaan waxaasoo dhan si aynu u aragno, waxaynu ka gelaynaa meesha la dhaho Chromekeena ayaynu soo kicinayna. Google Chromeka ayaad saa usoo furaysaa. Saa markuu inoogu soo furmo, si aad haddaba u ogaato passwordska inay kuu kaydsan yihiin, islamarkaana haddii aad passwords adigu markaad haysto aad u kaydsato, waxaad samaynaysaa markaad saa usoo furto, three pointska ayaad ku dhufanaysaa. Three pointska markaad ku dhufato, halkan ayaad tegaysaa. Meeshan maxaad ku aragtaa? Passwords and autofill. Waxaa weeye inuu passwordkiiya si automatic lagugu fill gareeyo. Saa markaad isu dul taagto, waxaa soo furmaya saddexdan tab ayaa kuu soo furmaya. Kan ugu horeeya iyo kan ayaa muhiim inoo ah. Kan ma arkino, ma doonayno, laakiin waxa weeye halka waxaad ka helaysaa addresseskaga. Wixii address kuu save garaysan ayaad halka ka helaysaa, in case haddii aad u baahato address hore aad deganaan jirto oo kale, aad doonaysa inaad aragto ama uu kaa lumo ama aad post codeka aragto, halka ayaad ka baadhaysaa, halkaas kugu save garaysan yahay. Marka hadda waxaynu ku bilaabaynaa ugu horreyn waxa loo yaqaano Google Password Manager. Waxa weeye meesha passwordkaaga kuu maamusho. Click ayaynu siinaynaa. Click markaa saa u siiso, halkan fiiri, waxaanoo dhan waa passwordska ii save garaysan. Halkan waxa weeye waad ku aragtaa halkan inaad passwordka aad markaa ku darsato iyo inay kuu save garaysnaan. Marka waxaan oo dhan waa passwordska. Halkaa waxaas waa passwordska ii save garaysan, isla markaana Google-ka ayaa si automatic ah igu save gareeyay. Okay, waxaynu kaloo arki doonaa haddaad haysato password meel kugu qoran ama markaa meel ku yaala, sidaad ugu darsan karto, oo halkan aynu kaga darsanaynaa, waynu isla arkayna isagana. Marka ugu horreynba halkan ayaad tegeysaa, meesha uu furaha yar ku sawiran yahay Google colorkiisa leh. Halka ayaad click siinaysaa. Click markaad halkaas siiso, saddexdan tab ayuu ka kooban yahay. Mid waa kana, waa passwordskan, waa meeshu hadda saaran yahay. Kana waxa weeye waa check up, maogtay passwordska caafimaadkooda aad eegeysaa iyo inay fiican yihiin. Halka haddaad imika ku dhufato, wuxuu ku tusayaa hadday ku jiraan passwordska qaar weak ah ama liito oo maogtay kow, laba, saddex, magacaaga, wixii maogtay fudud maogtay la malaysan karo. Marka hadday jiraan password aad reusing ku samaysay, password aad laba jeer oo kale isticmaalaysid sidoo kale, kaasoo kale isna ma fiicna, iska bedel buu ku odhanaya. Wax alla wixii maogtay xun wuxuu kuu saaraya, casaan buu kuu saaraya. Halkan waa settings, halkan ayaa muhiima. Click baynu siinaynaa. Click markaynu siino, waxaa inoo soo furmaya halkan Google Password Manager ayaa inoo soo furmaya. Waa meeshii passwordkeena aynu ka maamulanay. Marka tabskan ayuu ka kooban yahay. Tabskan hadda way ii furnaayeen, laakiin off baan ka dhigay si aan idiin tuso. Marka waxay halkan waxaa ugu horeeya tabkan baa ugu horeeya, hadda off ku saaran yahay. Waxaa weeye offer to save passwords and passkeys. Passkeys waa passwords oo kale, laakiin way ka yar xoogan yihiin. Marka halkaas hadday off kaa tahay, Googleku wax password kuma save garaynayo. Marka waxaad u baahan tahay si uu si automatic kugu save gareeyo, inkastoo ku weydiin karo, ku weydiin doono mar walba oo password cusub aad gelinayso, pop up yar baa kuu soo dhacaya. Marka wuxuu ku weydiinaya inaad adigu happy ku tahay inuu kuu save gareeyo in kale. Marka adaa kala dooranaya. Marka waa ina halkan off on ku ahaato, base on kugu ahaato. Marka waa kaas, sidaa ayay on kugu tahay. Marka halkaa on ka dhigo. Kan ku xiga waxa weeye waa automatically create passkeys to sign in faster, si moogtay automatic moogtay inuu kugu create gareeyo ama kugu sameeyo passkey waxa loo yahay, si aad si degdega aad sign in ugu samaysato. Marka halkan iyadana sidoo kale inay off on ku ahaato ayaa fiican. Waxaa inoogu xiga tabkan. Tabkan isaguna waxa weeye sign in automatically. Sign in automatically waxa weeye in Google-ku si automatic isla markaad u baahato uu kugu furo, isla markaa si degdega aad akoonkii u furatid. Marka isagana off on baad ka dhigan kartaa oo wax dhibaataa ma laha. Kani aad iyo aad buu muhiim u yahay, isla markaana wuxuu muhiim u yahay bas haddii computerka lagula share gareeyo ama mobilka deviceka markaad isticmaalaysid lagula share gareeyo, waayo wuxuu doonayaa mar walba oo qofku moogtay autofill sameynayo oo passwordka gelinayo in la xaqiijiyo inuu isaga yahay. Hadda waa kan meesha wuxuu kaleeyahay waa verify that it's you, inaad adigii tahay ayaa la xaqiijinaya. Mar walba oo lagula share gareeyo uu xaqiijin ayuu weydiinaya, isla markaana wuxuu doonayaa inuu computerka ama deviceka markaa uu PIN-kii geliyo. Marka imika haddaan click siiyo, wuxuu weydiinaya computerka PIN-kiisa ayuu weydiinaya. Hadda haddaan PIN-ka geliyo, aan okay dhaho, saa PIN-ka igu geliyo, hadda waa kaas, wuxuu ii furayaa, on buu ka dhigaya warka uu ii furayaa. Haddii aan rabo inaan off ka dhigo, isla PIN-kii ayuu weydiinaya, wuxuu odhanayaa PIN-ka geli si aad off uga dhigto. Marka waa kaa. Marka muhiim waxay u tahay haddii computerka aan lagula share garin oo aad keligaa isticmaalayso ama mobilka aad keligaa isticmaalayso, mar walba inaad off ka dhigta ayaa muhiima, si uuna kuu weydiin mar walba PIN-ka kuu weydiin. Laakiin haddii lagula isticmaalayo, waxaad ka dhigaysaa saasoo kale ayaad uga dhigaysaa, on baad ka dhigaysaa.
On markaasaa uga dhigto, hadhow markuu qof doonayo inuu passwordkii meesha kugu jiray ee devicekan kugu kaydsanaa oo akoon akoomada mid ka mida ku furto, waxaa la weydiinayaa: adigii ma tahay horta qofkii devicekan iska lahaa? Ma tahay oo adigu deviceka ma furi kartaa oo PIN-ka ma gelin kartaa? Okay, hadduu dhaho iscadeeyo, saasoo kale u furo, waa isla isagii, wax dhibaato male, waa loo furayaa. Laakiin haddii kale waa la weydiinaya. Marka taas waxay muhiim u tahay sharing deviceska ama kombiyuutarada la share garaynayo. Tan oo kale waxa weeye, isaguna waxa weeye waa save passwords, in moogtay passwordka lagu save gareeyo Gmail accountigaaga ama moogtay Google accountigaaga lagu save gareeyo weeye, oo markaa weyna iyaduna ay on ku ahaato oo sida kugu furnaato. Waxaad kaloo samaysan kartaa halkan waxa weeye waa import passwords. Haddii passwords meel kale ay ku yaaliin, halkan ayaad import ku samayn kartaa oo passwordska waad soo xawili kartaa, halkan ayaad ka soo gashan kartaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad samayso waxa loo yaqaano export oo passwordski iyagana waxaad samaynaysaa. Kan waa import, kana waa export, oo iyagana waad download garaysan kartaa. Wixii passwords oo dhan waad qaadan kartaa, isla markaana halkan waad ka xawilan kartaa. Kana in case aad u baahato inaad dhammaan datada ama passwords wixii kugu jiro dhan aad delete, ayaad ka delete kartaa. Waxaan u malaynaya qof walba inuu kaydsado u baahan yahay, una iska delete maayo, laakiin inta badan hadday moogtay in case aad u baahato, halkaa ayaad ka delete kartaa oo waxaas oo dhan ka samayn kartaa. Marka saaxiib, daaqadan waanu isla aragnay, isla markaana step by step aynu u kor istaagnay. Wax walba saasaad u maamulaysaa, isla markaana waa aad iyo aad bay u fududahay. Waxaynu ku laabanaynaa meesha hore aynu ku laabanaynaa, waxaynu tegaynaa halkaasaynu ku laabanaynaa, kadibna waxaynu tegaynaa halkan ayaynu tegaynaa. Tusaale ahaan oo kale waxaad haysataa password meel ku yaalla ama meel kugu qoran oo warqad kugu qoran aan kugu jirin Google accountiga kugu jirin, oo doonaysa inaad ku darsato. Sidee baad yeelaysaa? Waxaad odhanaysaa halkan ayaad tegaysaa, add baad odhanaysaa. Halkaa click markaas daaqadan yar baa kuu soo furmaysa. Marka wuxuu ku leeyahay add new password, password cusub meeshaadan ku darso. Halkan marka waxa weeye example kan ku siinayaa, saan oo kale weyn ahada. Hadda site oo kale halka ka soo qaad, waxaan doonaya inaan ku darsado waxaa loo yaqaano X account baan rabaa inaan ku darsado. Marka waxaan odhanayaa x.com baan odhanayaa. Okay, halkan site nameka waxaan ka dhiganayaa tusaale ahaan oo kale usernameka inuu ii yahay sidaas. Saas oo kale aan ka dhigo. Halkan waxaan odhanayaa passwordka waxaan iska gelinayaa, saasaan iska gelinayaa. Waa kaas akoonkayga habda, waaba kaasba. Kadib waxaan odhanayaa click baan siinayaa. Sidaa ayaan hadda ugu darsaday. Aynu soo firina hadda markaynu igu biray halka ugu hooseyso maraya waa kan. Halka haddaan tago waa kaas. Marka waan xaqiijinaya inuu isaga yahay, click baan siinayaa. Kadib waxaa la weydiinayaa passwordkayga la weydiinaya ama pinkayga. Pinkaygaan gelinaya. Hadda waa ka akoonkaan samaystay. Passwordkaan samaystay wax iska random ahaa, waa kaas ereyadaas ahaa. Haddaan doonaya markayna akoonkan iska delete ama ani akoonka meesha ku jira iska deletana, halka ayaan tagaya, click baan odhanaya, sida ayaan u deletaya. Hadda waa ka wuu iga baxay oo meesha kuma jiro. Saaxiib, hadda waxaanu filaynaa sida xogtaada xasaasiga aad bangiga aad isaga saari karto ama aad u eegi karto. Click baanu siinaynaa, meeshana horeynu ku laabanaynaa, three dots aynu ku laabanaynaa, kadibna isla meesha hore aynu tegaynaa. Halkan meesha hadda waxaanu tagnay waxa loo yaqaano kaasaynu tagnay. Hadda waxaanu tegaynaa payment baynu tegaynaa, waxa loo yaqaano payment method baynu tegaynaa. Halkan ayaa kuu soo furmaysa. Halkan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka halkan markaad tagto, waxa weeye horta tana on bay ii tahay. Waxa weeye mar walba oo aad geliso eed online shopping aad ka samaynayso, isla markaana bangigaaga aad geliso xogta bangigaaga aad geliso, website-yada geliso, si automatic ayuu u save garaynaya. Waa ka waa save and fill payments method, payment methodka inuu kuu save gareeyo, isla markaana uu filling kugu sameeyo. Markaad hadhow rabto inaad wax kala iibsato ama website kala gasho, way kuu save garaysan yihiin, markaana si automatic ayuu kugu save gareynaya. Inaad wax walba qorto uma baahanaysid. Marka waa kaas. Halkaana waxa weeye waa verify that it's you. Markaad fillingka samaynaysid inuu verification kuu sameeyo inaad adigi tahay oo inay on kuu ahaato. Waxaa lagu weydiinaya inaad adigi tahay. Hadda waa kaaniga, hadda PIN-ka la weydiinaya. Marka sidaa ayay on kugu ahaanaysaa. Sidoo kale halkan kan waa ta ugu xaasisin, waynu usoo noqonayna halkan oo iyadoo kale waxa weeye waa card benefits, wax muhiima maaha. Halkan fiiri, meeshan fiiri, waxa weeye allow sites to check if you have payment method saved. U ogolo website siteska ama websiteyada wax ka iibsanaysa markaad online ka samaynaysid inay fiiriyaan ama ay detection ku sameeyaan inaad leedahay payment method uu kuu save garaysan yahay. Taasoo kale waad la yaaban tahay sooma? Websiteyada u ogolow inay fiiriyaan inaad kuu save garaysan yahay. Waa iska caadi. Websiteka imika markaad tusaale ahaan oo kale hadda kaarhkaygana ii save garaysan, kaarhka markuu ii save garaysan yahay, waxaa weeye website cusub markaan hadda galo, markay hadday tana on ii tahay, websitekaasu markuu wuxuu check garaynaya oo eegayaa in aan ii save garaysay kaarhkan ii save garaysan yahay, isla markaana auto filling baa laygu sameynaya oo keliya PIN-kayga iyo waxaan gelinaya passwordka saddexda lambar ee kaarhka xaggiisa dambe ku yaallay, waxaan baan gelinaya. Laakiin wixii kale, laakiin hadday imika tani on iga off iga tahay, saa iga tahay, inkasta uu off ii save garaysan yahay oo autofillka ii save garaysan yahay oo kaarhkayga meesha ku jiro, websiteka cusub wuxuu weydiinayaa Inaan xogtii oo dhammaystiran geliyo oo wax walba aan geliyo oo kaarhka lamarkiisii, magacayga, xogtii oo dhammaystiran aan meesha geliyo. Laakiin haddaan on ka dhigto, siteka cusub wuxuu check garaynayaa in payment methodkan ii save garaysan yahay, isla markaana horey buu ka qaadanayaa oo ima weydiinaya. Marka taa iyadana waxba ha ka shakin, sitesku wax dhibaato male oo on bay ku ahaan kartaa. Sidaas weeye. Hadda maalin dhaweed, 2 isbuuc ka hor, waxaan malaya nin aan garanayaan oo meel wada joognay. Hal mar buu ninkii aad iyo aad u naxay, wuu walwalay. Marka wuxuu tusay mobilkiisu saa noo tusay. Wuxuu yidhi, "Fiiri mobilkayga, waxaa igu jiray lacag 2000 oo euro baa igu jiray. Hadda fiiri, waxaan ku jiraa," buu yidhi, 500 iyo lacag, waxaan malaya inay 560 meelaha, kulli 550 way ka badan oo minus buu ku jiraa. Yacni waxa weeye labadiisii kunna waa lala baxay, 500 iyo dheeraad minusna waa la geliyey, credit baa la geliyey. Sababtu maxay tahay? Xogtiisa ayaa internetka laga helay, si fudud baa loo helay. Marka markastoo xogtaada oo dhammaystiran internetka laga helo, ama xitaa xogtaada oo aan dhammaystirnayn laakiin inteeda badan la helo, inta yar waa la baarbaarayaa, waa la jabsanayaa, waa lagu darsanaya, islamarkaana bira madow baa lagu taagaya. Taana uma baahdin inay kugu dhacdo. Marka hadda tabka ugu xaasiisan aynu isla aragno waa kan tabkan. Meesha qofka lagu dhici karaa waa halkan. Hadda fiiri, save security codes. Waxaad save garaysataa security codes. Security codeska maxaa loo yaqaanaa? Hadda kaarkayga haddaad imika halka hoose fiiriso, waxaa weeye CVC safe. CVC gu waxaan leeyahay waxa loo yaqaano CVC gu wuu save garaysan yahay ayuu ku leeyahay. CVC maxaa loo yaqaanaa? CVC waxaa loo yaqaanaa waa saddexda card ama card security baa la dhahaa ee kaarhka bangiga xaggiisa dambe ku yaalla ee mar walba lagu weydiiyo. Marka hadda fiiri, aniga halkan way ku save garaysan yahay. Halkan wuxuu ku leeyahay check out faster, si degdega moogtay check out koo samee ama lacagta isaga bixi markaad online ka adeeganaysid, when your CVC are saved, marka CVC gaagu oo save garaysan yahay. Marka laba option baad haysataa. Haddaad adigu qof lazy tahay oo aan jeclayn mar walba inuu saddexdiisa kaar geliyo, way kuu save garaysnaanayaan, laakiin risk baad ku jirtaa, waayo mar walba oo saddexdaada kaadho ay save garaysan yihiin, saddexdaa lambar ee bankiga xaggiisa dambe ku yaalla ay save garaysan yihiin, waxaad khatar ugu jirtaa ama aad ka khatar badan tahay qofka ayna u save garaysanin. Kuma lihi mar walba safe baa tahay oo mar walba online aad shopping ka samaynaysid ama internetka wax ka iibsanaysid safe baa tahay. Mar walba xogtaadu waa sensitive, isla markaana risk baad ku jirtaa in xogtaada la helo, isla markaana lagu dhaco. Laakiin marka saddexdaada lambar ay save garaysanay internetka ku jiraan, waxaad ka khatar badan tahay qofka ayna u save garaysanin. Marka hadda fiiri, wuxuu leeyahay delete saved security codes. Marka hadda anigu waan iska saaraya oo delete baan odhanayaa. Sida ayaan u delete garaynaya. Hadda waa ka, waan iska delete gareeyey, waad arkaysaan indhihiinoo shana. Marka hadhow waxaan samaynaya, markaan hadhow aan kaarkayga wax ku iibsanayo ama onlineka wax ka iibsanayo, waxaa la weydiinayaa CVC-ga ama saddexda kaadh, saddex namare kaarhka gadaashiisa ku yaalla in aan gacanteyda anigu ku geliyo. Haddii kaleo ii save garaysan yihiin, waxaba waa lai fill garaynayaa si automatic ah. Keliya inaan okay dhahon baa ii hadhay. Marka waxaad u baahan tahay inaad meesha aad iyo aad isaga eegto, isla markaana aad iska xaqiijiso inay saddexda kaadh, saddexda nambar ee halkaa ku jira ay kaa maqan yihiin, internetka aad ka saarto, isla markaana aad off ka dhigto. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ka waran haddii Google accountigaaga aad passwordkiisa ilowdaba? Google accountigaaga wax walba kugu save garaysanayn, haddii passwordkiisi mar uun kaa lumo isagoon kugu save garaysanayn, isagoo meel kugu qorayn, mar uun si uun kaaga lumo, sidee ayaad u helaysa? Google wuxuu ku siinayaa chance. Haddii aad Google haddii aad mar haddii aad computerka login ka tahay, chance wuxuu kuu siinaya inaad adigoon passwordkii hore xusuusan, meel uuna kugu qorayn, inaad password cusub samaysan karto ood passwordka iska bedeli karto. Waxaad samaynaysaa, halkan ayaad soo furaysaa, halkan magacaagu ku qoran yahay ama iconka ama logodaadu saaran tahay ayaad click siinaysaa. Kadibna halkan waxaad odhanaysaa manage your Google account baa odhanaysaa. Halkan ayaad click siinaysaa. Click markaad halkaas siiso, sidaan ayaa kuu soo furmaya. Sidaan markay kuu soo furanto, halkan meesha ay ku qoran tahay Google passwordsna waad click baa siin kartaa, halkaana click baa siin kartaa ay ku qoran tahay my password. Labadaaba waad ka bedeli kartaa. Marka halkan aynu doorano, kan doorano, halka ayaad click siinaysaa. Kadibna wuxuu ku weydiinayaa waxa loo yaqaano akoonkaaga ayuu wuxuu ku weydiinayaa, pinkaaga ayuu ku weydiinayaa. Click baad siinaysaa, pinka ayaad gelinaysaa. Kadibna in yar buu shaqaynaya oo kuu soo furmayaa. Sidaan ayuu kugu soo furmaya. Sidaan marka kugu soo furmo, waxaad samaynaysaa halkan ayaad passwordkaaga gelinaysaa, new password. Halkan waxaad odhanaysaa confirm baa odhanaysaa, kadibna change password baa odhanaysaa. Simple. Waxaad adigoon passwordka hore xusuusan aan passwordka hore meel kugu qoran uu kaa lumay ayaa sidaa ugu bedelaysa Google accountigaaga. Asxaabta qiimaha badan, intaasan kusoo koobaya. Waa muuqaal aad iyo aad u faa'iido badan, islamarkaana hadday noqoto dhinaca security-ga, dhinaca passwordka iyo kaydsashada, dhammaan waxyaabahaas waxaan rajeynaya inuu wax weyn idinku soo kordhin doono. Muuqaalka asxaabta la sii wadaaga, islamarkaana like ku qabta. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.